De berri waxaad meesha aad tegaysa ee daarta rasmiga ah wixii aad ku dhisan lahayd ee wixii aad la tegi lahayd oo camal saalixa adduunyada ka qada ayaa lagu leeyahay. Nafyu darari fi lislaax. Xadiidka kale maanta cinwaankiisu waxaa weeye nafyu darari fi lislaami, inuu qofku uu dararka iyo waxyaalaha dhibaadka ah maaragtay uu anfiyo islaamka dhexdiisa, inuusan qofku bimacnaha dhibin qof kale oo muslima uusan dhibin iyo qof kale oo dariskiisa ah uusan dhibin. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey ibn Siraanin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: laa darara walaa diraara. Laa darara, dhib ma jiro, dhib aad qof iska dhibto ma jiro, yuusan jirin. Waa inaad qof aan wax dhibaato oo kuu geystay aysan jirin adigu aad dhib la maagto, taa iyada ah yaysan jirin wey. Walaa diraara, aargoosina yuusan jirin, inaad adiga qof ku dhibay, dhibkii uu ku dhibay mid ka xadgudubsan oo sharcigu uusan kuu fasixin aad ku tallaabsato, kaa isaga ah yuusan dhicin wey. Laa darara, dhib ma jiro aad qof iska dhibtaa, walaa diraara, dhib aarsina ma jiro aad intaad ka aarsato wixii maaragtay uu ku yeelay wax ka badan oo ka zaa'ida oo aan maaragtay mashruuc. Marka dararkan la reebahayaayo waxa weeyaan inuu qofku uu dhibaateeyo biman lam yu'di, qof aan isaga dhibaato ugeysanin inuu qofku dhibo wey. Diraarkana waxaa la yidhaahdaa qof adiga dhib ku gaadhsiiyey inaad dhibto dhibkii ku dhibay mid ka fara badan aad dhibto wey. Qaacidadantada waa qaacido weyn oo xadiidkada qawaacidda islaamka waaweyn ayuu ku jiraa. Qawaacidda fariciisa waxaa ka mid a ee xadiidkan ka farcoontay addararu yuzaalu, dararku waa la biyaa. Sideedaba dhib hadduu yimaado dhibka isaga ah waa la zuuliyaa, lama daaye, waa la zuuliyaa wey. Waxaa ka mid a qaacidada kale ee maaragtay yani xadiidkan ka farcantay addararu alashaddu yuzaalu bidarar alakhaf. Haddii uu dhib weyn, dhib yar haddii uu ku haysto, dhib weyn haddii uu jiro, dhib yar baa lagu zuuliyaa, dhib yar ayaa lagu zuuliyaa saas. Marka addararu laa yuzaalu bimilihi ama addararu laa yuzaalu bimilihi, yani dararka mid isaga la mid ah laguma zuuliya. Hadduu dhib jiro, dhibkaa dhib la mid ah laguma zuuliya. Marka saas wey, qaacido weyn wey xadiidkan, addararu yuzaalu, dararka waa la zuuliyaa, saas wey. Usus lqadaai fi lislaam wuxuu baab yahay qadaha islaamka dhexdiisa. Markii islaamku yani axkaamta uu dejiyey waxaa ka mid a inuu yani islaamku yani qadaha uu xukumahayo dadka ishaysta uu kala xukumahayo. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: low yucda annaasu, dadku haddii la siin lahaa bidacwaahum, sheegashooyinkooda, oo nin walba wixii waxaana aan leeyahay uu yidhaahdo, haddii waa yahay adaa leh la dhihi lahaa. Low yucda annaasu, dadka haddii la siin lahaa bidacwaahum, sheegashooyinkooda, la dacaa rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen amwaala qowmin, dad xoolahood, iyo wa dimaa'ahum, dhiigyaalkooday sheegan lahaayeen. Laakiin albayinatu, markhaatigu, cala almuddaci, ninka wax sheegan haya ayaa waxaa laga rabaa caddayn iyo markhaati baa laga rabaa. Walyamiinu calaa man ankara, dhaartana waxaa laga rabaa qofka wax inkirsan ee aniga waxan kada hebel iguma laha ninka dhahaya, ninkaasaa dhaar laga rabaa. Xadiithun xasanu rawaahu lbayhaqiyu wagayruhu haakada wa bacduhu fi saxiixayn. Xadiidkan qaar ka midana saxiixaynka ayaa lagu wari wey. Yani xadiidka macnihiisu waxaa weeye haddii dadka sheegashooyinkooda lagu fasixi lahaa oo qof walba waxaan anigaa le hadduu yidhaahdo la dhihi lahaa adaa lehe qaada la dhihi lahaa, dad baa waxay sheegan lahaayeen dad kale xoolahood bay sheegan lahaayeen, oo xoolahan hebel haysto anigaa lahaan jiray, anuu iga dhacay, anuu iga xaday, anaa siiyey, oo maaragtay saas bay dhihi lahaayeen maaragtay. Xoolahan bay sheegan lahayen, ku qabsan lahaayeen. Wa dimaa'ahum bay sheegan lahaayeen, dhigagyaalkooda, oo dadba hebel baa hebel naga dilay ee magtiisii baan rabnaa, hebel baa hebel naga dilay oo magtiisii baan rabnaa ayay dhihi lahaayeen. Saa markay tahay oo bani aadamka yani damaacigiisa uu sidaas yahay, waxaa laga rabaa marka qofka muddacigaah ee wax sheeganhaya ee waxbaan leeyahay leh bayina laga rabaa. Waxaan la dhihi, sow xoolahan adiga ma lihid aad ku sheeganaysa hebel? Ha, markhaati keen, caddayn keen, caddayn keen inaad xoolahan kada adigu aada leedahay. Hebel inuu kaa dilay, muxuu ahaa, dadkaagii uu dilay, markhaati iyo caddayn keen, saasaa la dhahaya maarata. Walyamiinu calaa man ankara. Hadduu isagii waayo, haddii uu helo markaas isaga caddayntii hadduu helo, hadda warkaas wanaagsan, caddayntiisa hadduu keeno markaas waa loo ogol yahay. Haddii laakiin uu caddayntii waayo, ninkii kale ee wax uu ku haystay baa waxaa la dhahayaa.
Adigu dhaara marka. Walyamiinu calaa man ankara. Qof kale le xoolahan kada maaragtay anigaa lehe, isagu ma laha, anigu waxba kama dilin. Qofkaas ayaa waxaa laga rabaa, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa markaas inuu dhaarto isagu. Marka uu hawsha saa ku dhaarto, hawshaas ku dhammaanaysa, saa iyada ah ayay ku dhammaanaysaa. Imana bimacnaa ninkaasi uu markhaatigii keeno oo markhaatigii iyo caddayntii intuu keeno, saasaa loogu xukumay. Markaas kii kale waxba la warsan maayo. Haddii uu isagu caddayntii waada, kii kale ee wax lagu haystay ayaa la dhahayaa maarata dhaaro la dhahayaa. Dhaartaas ay hawsha ay ku dhamaanyihiin. Afar nooc wey markhaatigu, afar nooc wey. Shahaadatun cala zina, zinada markhaatiga laga markhaati kaco, shahaadada markhaatiga laga markhaati kaco oo dadka shuhadada ah ee qofku hadduu zina ku dhaco ku caddayn kara qofkani inuu zina ku jiray, shahaadadeeda midda koowaad wey. Arrintaa kaas iyadana waxaa la shardiyaa afar qof inay ka yimaadaan, afar qof oo rag ah inay ka yimaadaan. Wayushtaradu fi hada arbacatu min arijaali walaa yuqbalu fiiha qowlu nisaai. Haweenka afartaa nin, afartaa markhaatiga ah ee qofka zaaniga ah ku markhaati kacaysaayo, haween kuma jiraan. Afartuba afar raga inay yihiin wey. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum. Afar ka mida raggiina ka mida cuduusha ah ha ka markhaati kaceen maaragtay naagta marka ay zina ku dhacdo wey. Wladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa. Kuwa maaragtay ku yani qadfahaya dadka muxsanaadka qadfahaya een la imaanaynin afar markhaati aan la imaanaynin, fajliduuhum bihamaniina jalda. Markaas taas waxaa weeye afar raga umaa laga rabaaya, dumar shaqo kuma laha wey. Shahaada, ashahaadatu cala alqatli waljaraa'im, shahaadada qofka la dilay laga markhaati kacahayo, jaraa'imta iyo dembiyaha waaweyn laga markhaati kacahayo, alatii lahaa cuquubaatun muxadada maa cada zina, zinada wixii aan ahayn ee ah qatli iyo jaraa'im iyo dembiye waaweyn markhaatiga laga markhaati kacahayo, sida sariqada, tuganimada, sida xad shurbulkhamriga, sida qadafka oo kaleeto. Taas iyada ana waa shahaado oo mid gaara weeyaan shahaadadaasna. Fiqiga dhexdiisana waxaa lagu magacaabaa xuduud baa la yihahdaa, xuduud ayaa la yihahdaa maarata. Taana waxaa la shardiyaa rajulaani, laba nin baa la shardiyaa, bidaliili qawlihi tacaala: waashhiduu daway cadlin minkum, waashhiduu daway cadlin minkum, yani markhaati geliya oo markhaati ka dhiga laba nin oo cadaala ka dhiga dheh. Culimada fiqigu waxay haleeshiiyeen, gaar ahaan sida shaaficiyadoo kaleeto, ashahaadata cala alxuquuq hayr almaaliyati, xuquuqda dadku ay leeyihiin oo aan xoolaha ku saabsanayn, hayr almaaliye ah, sida nikaaxa iyo alaaqa iyo wixii la mid a. Nikaaxa oo kaleeto in laba shaahid la keeno, dalaaqa qofku markuu wax furahayo inuu laba markhaati keeno, taasay haleeshiiyeen. Xuquuqda hayr maaliga ah ayay haleeshiiyeen maaragtay jaraaimta iyo qatliga shahaadadeedii. Ashahaadatu liihbaat alxuquuq almaaliya, markhaati ka labaad saddexaad waxaa weeyaan, nooca saddexaad waxaa weeyaan shahaadada liihbaat alxuquuq almaaliya, yani xuquuqda maaliga ah inuu qof markhaatigeeda weeyaan, sida bayca iyo qardiga iyo ijaarada oo kaleeto. Qofka markuu wax ijaarahayo inuu dad markhaati geliyo, laba maarata dad inuu markhaati geliyo. Markii uu ruux qardi ka samaysanhayo, xoolo maarata faa'iida qayb ay ku yihiin uu ka qaadanhayo, sida markuu wax ka gadanhayo o kaleeto inuu markhaati geliyo. Fa inaha tuqbalu shahaadatu rajulayn, taas iyada ana laba qof ayaa maarata markhaatigeed yaa laga rabaa, iyo wa rajulun wamraatan aw rajulun wamraataani, laba dumara ama iyo nin ama laba nin. Marka ayaa iyadana markhaati laba nin in laga markhaati laga dhigo. Haddii laba nin la waayo, nin iyo laba naagood. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi aayati dayn markuu ka hadlayay: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna. Ta u dambaysa waxaa weeyaan shahaadada, ashahaadatu calaa maa laa yadalu calayhi rijaalu, raggu arrinta aynan iyagu aynan gaari karin, aynan ka markhaati kici karin wey, haaliban sida haalibka ah, oo min shu'uuni nisaaya, haweenka arrintooda ah. Hadda arrintaas way isbedesho, yani haweenkii wixii ay arki jireen rag baa hadda la wareegay isbitaallada. Hadda haween baa, rag baa wax ka umuriya soomo. Marka arrintaa iyada ah ee haweenku ay gaarka u yihiin, raggu aan daalican karin, arrintaa iyadaa markhaati kac laga markhaati kacoy, sida dhalmada oo kaleeto, sida bakaarada oo kaleeto, gabadhii haddii bakaaradeeda inuu jabtiyo in kale la fiirinhayo, sida ridaaca oo kaleeto. Arrimahaas arrimo dumar waaye, raggu arrintaas shaqo kuma laha. Marka arrimahaas oo kale markhaati kaca laga markhaati kaco.
Wa hada nawcu tuqbalu fiihi shahaadatu nisaai. Arrimaha iyaga ah haweenka shahaadadooda waa la aqbalahaya. Hadday gabadhu tidhaahdo cunug noocaa tahay gabadhan u dhashay, gabadha mikaaradeedi way jaban tahay, waxaa nuujiyey muxuu ahaa ilmahan kada anigaa nuujiyey, arrimaha iyaga ah haweenkaa looga dambaynaya maaragtay, oo waa arrin ay haweenka markhaati kacayaan. Wain faradna cala rijaali, ragga haba kala keliyoobaano ragga yayn marka arrintaas waxba ka ogaanina. Sida ay maaragtay qolada xanafiyadu uhu ay warubama qabilat fiihi shahaadat almar'ati alwaaxidati kama huwa madhab xanafiya. Hal dumar uhu inuu markhaatida isaga ah looga dambaynayo, oo hal dumaru hadduu yidhahda anigaa ka markhaati kacay sidantada siday xanafiyadu qabaan, waxaa weeyaan way hal dumara wuu noqon karaa shahaado. Sida uu imaam Albukhaari uu wariyey radia allahu canhu, uu ka wariyey Cuqbat almaxaarta nin la yidhaahdo yaa wuxuu guursaday gabadh uu dhalay nin la yidhaahdo Abi Ihaab, gabadhaasuu guursaday. Markaasa islaan u timid oo waxay tidhi aniga ayaa idin nuujiyey labadiinaba, hooyaan idiin ahay, oo ninkana waa nuujiyey, gabadhantada uu qabana waa nuujiyey, marka dad walaala-aaba tihiine ogaanteed lahaaba ayay tihi maarta. Arrintii buu ninkiis adkeeye, wuxuu yihi anigana maadan ii sheegin, annagana waxba arrintan kamaanaa ogeyn. Nabi ninkii waa joogi waayo oo nabigu u dacwooday. Nabigu wuxuu yihi kayfa waqad qiila, isagoo arrintaa la yidhi oo walaalaad tihiin oo isku naas baad nuugteen la yidhi, see baad arrinta ugu soo xasilaysaa? Ninkii waa cararay, marka gabadhii waa iska sii daayey. Marka xadiidkaasay qabsadeen ama xanafiyada waxay leeyihiin ma maaragtay way markhaati kacaysaa hal dumara, way ka markhaati kacaysaa arrimaha ridaaca oo kaleeto. Laakiin Abi Xaniifa waxaan ahayn culimada intooda kale waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay tacadud nisa, haweenka kale ayaa loo baahan yahay inay maarata arrinta iyadaa ka markhaati kacaan si markhaatida loo aqbalo. Waxayna cuskadeen, waxay yidhahdeen ninkan kada nabigu sala allahu alayhi wasalam naagtan fur ma uusan dhihin, naagtan fur ma uusan dhihin. Ka tegitaanka uu ka tegayna waxay tusinaysaa waa waracnimada xagga tabaruca ayuu maaragtay, xagga waracnimada iyo xalaal miirashada darteed ayuu arrintan u sameeye. Fur lama dhihin oo nabigu fur ma dhihin, saa darteed waa arun aan tabaruc ku timide. Waxaa loo baahan yahay inay haween kalena ay yimaadaano ay markhaati u amaarta. Isaalat lmunkar fariidat lislaamiya, in qofka oo yani munkarka la zuuliyo, munkarka in la bi'iyo oo dadkii munkarka laga reebo ayuu u baab yahay maarata. Ina fariido islaamaha, isaalat lmunkari fariidatun islaamiya, waa fariido islaamiya oho dadka oo muslimiinta faran wey. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu liman ra'aa qofkii arko minkum idinkeena ka mid a munkaran munkar arka, munkar arka, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic hadduusan awoodin fabilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic haddii uusan awoodin fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku dooriyo. Wadalika adcafu liimaani, iimaanka midka ugu hooseeya ugu tabardaran weeye. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim baa wariyey. Qofkii nabigu wuxuu ley sal allahu alay sl qofkii idinka idin ka mid ah ee arka munkar, maxaa la mida? Qofkii maqla munkar maqla, maxaa la mida? Qofkii uu soo gaadha khabar xaqiiqo ah munkar uu ka soo gaadho oo arrin saa iyo saa iyo saa oo munkar oo saasa oo xaqiiqo ah ay soo gaadho. Saddexdoodaasba yacni si kastoo kugu soo gaadho, ama adigu arag ama maqal ama ha ku soo gaadho khabar xaqiiqa ah laguu sheegay, man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadi, gacantiisa ha ku dooriyo munkarka isagaa, gacantiisa ha ku dooriyo. Gacanta sida ugu dooranaya waxaa weeye sida aalatulahwiga oo kaleeta, waxyaalahan lagu ciyaaro ee muusiqa iyo waxyaalahan kada ay maarata dadku ay wataan, dadka ciyaara ee maarata heesaayo ay wataan, jajabinteeda oo kaleeto, khamrida daadinteeda oo kaleeto, ee qof dhaalim ah dulmigii intii laga reebay la edbiyo oo kaleeto. Sidaa isaga waa inuu gacanta ku dooriyo markaa shayga isaga gacanta inuu ku maarata uu ku dooriyo. Hadduusan awoodin ee horta munkarkii muxuu yahay marka? Munkarka laftiisii waxaa weeye tarkul waajibin iyo wa ficli xaraamin. Qofkii haddii uu shaygii waajibka ahaa uu ka tago, salaadii buu ka tegey, soonkii buu ka tegey.